Nabadana adkaysa dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo weliba si walbo aad noola jaanqaadaysaan. Halkani waa RTN, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku wareysi doono, haddii Allah awoodula ogolaado, Siman Cilmi oo kamid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay, islamarkaasina ka shaqeysa arrimaha biniaadantinimada iyo samafalka. Siman ayaa waxa ay caawisaa dadka bukaanka ah badi, waxaana ku mutaysatay arrintaasi inay noqoto samafalihii sanadka 2020 ee deegaanka Soomaalida, iyadoo kaalinta koowaad u gashay dhammaan samafalayaasha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Siman waxaa isla sanadkani gudihiisa ay ka heshay shahaado sharaf xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee dowladda federaalka Etoobiya, taasi oo Addis Ababa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay sidoo kale ku mutaysatay isla samafalihii sanadkani ee 2021. Bal Siman, waxaan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyn telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Jigjiga. Kusoo dhawow, Siman.
Waan dhowahay walaal Sacdood, mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad igu soo casuunto barnaamijkan.
Aad baad mahadsantahay. Bal Siman, ugu horeyn, dad badan baraha bulshada way kaa arkeen, dad badan Siman waa samafale, fagaarayaal kala duwan waa lagugu soo hadal qaadaa. Bal Siman Cilmi waa tuma, taariikh nololeedkeeda kooban?
Magacayga waa Siman Maxamed Cilmi. Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku barbaaray magaalada Qabri Dahar, halka ayaan iskuulkayga kusoo dhigtay. Hadda waxaan, maxay ahayday, ganacsataan ahay. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa arrimaha tabaruca ee humanitariaga ah.
Bal Siman, intaad arrimahan tabarucaadka halkeed ka bilowday? Marka maxaa kugu dhaliyay inaad tabaruca noqoto ama aad arrimaha samafalka ka shaqeyso?
Muddo 2 sanadood ayaan ku jiray howlahan tabaruca, Sacadow. Waxaana igu dhaliyey damqasho uun dadka danyarta ah, islamarkaana aan awoodin waxay dhakhtar ku tagaan, ay lasoo daristay duruufaha dhaqaale dari, ayaa damqasho ka muujiyay oon isiri bal adigu ka Siman ahaan doorkaaga kaagaga aadan, maadaamaad qof dhalinyar a tahay, qofkan walaalkaa ah ma caawin kartaa? Bal tijaabi. Tii ayaana ku bilaabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad badan baa sababtayda Ilaahay caafimaad ku siiyey iyo dhaqdhaqaaqaan u sameeyey, qaar badanna waa lagu guuleysan waaye.
Bal ma xasuusan kartaa qofkii samafalihii, qofkii aad u samafashay ama qofkii u horreeyay aad caawisay iyo kiiskiisa wuxuu la xidhiidhay?
Qofkii ugu horreeyay een caawiyey wuxuu ahaa gabadh aan kasoo qaaday magaalada Qabri Dahar oo lugta oo kaga istaagay dameer. Kabacdi gabadhii muddo ayaa dhakhtarka referralka ku waday, dawooyin baa la siiyey. Kadib waxay iisoo sheegtay kiis kale oo gobolka Shabeelle oo wiil dhalinyar ahaa oo baraha bulshadana in badan laga arkay, magaciisana la dhaho Caamir, muddo 7 sanadood ana lugta laga hayay, salka ku gurguuran jiray, ayay iiga warantay xogtiisa. Kadib taleefonka laga heli karo qoyska ah ayay isiisay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Caamir haddaan kusoo kaxeeyo, dhakhtarku keeno, ka waran, sideed u aragtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Weligay dhakhtar layma geynin, dhakhtar baadiye mooyaane." Sidii baana kusoo qaaday oon Jigjiga ku keenay, dhakhtarka referralkan seexiyey. Lugtii baa layidhi xal ma laha, way dhimatay, waa in laga jaro. Sidii baan wiilkii lugta kaga jaray. Dhibaato badan iyo laxaw badan iyo xanuun ayay ku haysay. Asaga oo da-diisu tahay 17 jir buu muuqaalkiisu inuu 7 sano yahay u muuqday, xanuun kala soo darsay awgii. Kadib wiilkii Ilaahayna wuu caafiyey, xanuunkiina wuu ka hadhay. Ballan 3 bilood abay noo qabteen. Kadib reerkoodii baan ku celiyey. Markii ballantii ay gaadhayna waan soo celiyey si loogu sameeyo lug uu ku socdo oo bulshada ku dhex galo. Lugtii baana loo sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuuna caafimaaday, wuuna socdaa.
Marka kiiskaas uu ahaa kiiskii kugu horreeyay aad samayso. Bal si guud arrimaha samafalka marka aad sameynayso, qaab noocee lagula soo xidhiidhaa bulshada, seedoo la falgashaa? Ma waxaad leedahay goob ku gaara mise gurigaaga aad ku daryeeshaa bukaanada? Bal taas iyada warbixin yar naga sii.
Sacadow, laba qaabbay dadka iyo anigu u kulanaa. Qaab ka mid ah anigaa raadiya ama goboladan u baxaa, oo gobolada qeyb kamida waan tegay, ilaa afar gobol waan tegay. Gobolada markaan tago, gobol kasta afar shan degmo ayaan ka tagaa intaan awoodo. Kabacdi degmadaas waxaan sii aadaa haddana qabaleeyada.
Waxaan bulshadan wareystaa oon dhahaa yaa xanuunsanaya bulshada intaan ku sugan oo ama qofkii u liita, qabalayaashaan wareystaa. Kabacdi baa la tusaa dhowrka qof ee degmadaas ugu liita xagga caafimaad ahaan. Kadib say u kala daran yihiin ama ay u kala duruuf hooseeyaan baan usoo liisteeyaa. Kadib deedna waxaan kusoo laabtaa Jigjiga. Siday usii kala daraayeen baan kolba mid usoo qaadaa oon Jigjiga u keenaa. Qofkii aan Jigjiga wax kaga qaban karaan kaga qabanaa, qofkii waxba lagaga qaban waaya in Addis Ababa ayaan u gudbinaa. Waxaa kaleeto oo iyaduna qeybta labaad, dadka ayaa waxay ka arkayaan baraha bulshada arrimaha tabaruca inaan ku dhex jiro. Lambarkayga ku qoran social mediahayga, Facebookayga. Anigu wax kale intan aan tabaruca galay uma adeegsada, keliya inaan dadka masaakiinta ee danyarta deegaanka ku sugan intii aan ka awoodo inaan ka caawiyo. Marka way ila soo hadlaan, waxay dhahaan Siman, qof saas siyaasaa yaala, sawirada la igu soo diraa Messengerka. Kabacdi baa deena qofka aan dhaha iisoo dira, intaan nooli u diro. Dadka markii degmooyinkii qabaleyada laga keenay, Sacadow, waxaan keenaa gurigeyga. Cid kaloo de iga caawiso oo ama hay-ad ama dowlad ah ma jirto. Saan usoo wado anigu meesha hoyga aan magaalada Jigjiga ka deganahay, sababtoo ah qofkii adaa la hadlay, adaa booskiisa kasoo qaaday, ruuxa keliya ay ka garanayaan magaaladii waa adiga. Marka meeshan anigu joogo baan ku daryeelaa inta ama dhakhtarka referralka laga seexin ama ka Addis Ababa loo gudbinaya.
Marka hawl fudud ma ahan, adiguna shaksi baa tahay u taagan. Marka markaad gobolada iyo degmooyinka iyo arrimahaas tegaysid, gaadiid iyo waxa u baahan tahay funding, inaad qof bukaana soo qaado, haddana dar yeesho, waxa u baahan tahay dhaqaale iyo funding. Marka yaa kaa caawiya arrimahaas?
Wallaahi mararka qaarkoodna aniga shaksi ahaan, Siman ahaan isfangareeya oo maxay ahayd, cid iga caawinaysaa ma jirto inaa gobolada, sababtoo ah socdaalkaaga dhanba dee cid ku dirtayba oo mas-uulka ah oo ama ogba inaad samafal soo sameynaysa ma jirto. Aniga ayaa maxay iskharash gareeya, aniga ayaa isdhahda gobolkaas waad soo dhamaysay barnaamijkiisii, gobolkaa kale u gudub. Kabacdi hadday tahay nooli iyo hadday tahay degmooyinka iyo qabaleeyada tegidooda iyo kharashaadka igu baxaya iyo dadka xataa aad u tegaysa, Sacdo, ayaa ah dad ku sugan duruuf dhaqaala dari ah oo xanuunsanaya, jirkoodii baa baahan, oo xataa qaarkood baa inaad sawir ka qaada inaad macnaha aad kala xishoonaysa inaad marka hore caawisa mooyaane. Marka wixii dee tabaruca ku saabsan aniga unbay gooni ii yihiin. Qofka markaan sawirka kasoo qaado kadib baan baraha bulshada soo geliya anigoo ka waramaya xaalada uu ku sugan yahay ee xanuun iyo ta dhaqaale. Kabacdi bay sida looga kala damqaday ku kala xidhan tahay, kadib bay dadka soo caawiyaan.
Marka dadku waa si toosa adib bay kula soo xidhiidhaan, adiguna waxaad toos ula sii falgashaa ama caawimad usii gaadhsiisaa dadka bukaanka ah?
Ha, dadka markaan Facebooka soo dhigo qofka xaaladiisa caafimaad iyo sawirkiisa soo dhigo, dadku ruuxa ay caawinayaan ma yaqaanaan, anigana ima yaqaanaan. Qofka lasoo caawinayana qofka soo caawinaya ma yaqaano. Ilaahay darti iyo damqasho bini aadamnimo ay u muujiyeen bay wax ugu soo diraan, iyagoon i garanaynin bay i aaminaan ay qofka lacag usoo diraan. Markii aan ogaado qofkaas kharash aan kusoo qaadi kara inuu gacantayda soo galay baan ruuxii la xidhiidha oon dhahaa qofkii qof ehelkiisa ah soo raaciyo dhakhtarka ku haya. Sidii baana lagu soo diraa oo lagu keenaa magaalada Jigjiga.
Bal hadda muddada 2 sano aad ku dhex jirtay arrimaha tabarucaadka, dabcan shaqo adag weeyaan oo culeyskeedana wadata. Kiisas intee in leeg baad qabatay, inta aad ku guuleysatay, aad maanta aad ku guuleysatay 100% iyo inta aad ku dhiman, iyo sidoo kale waxaa maad aragtay hadda kiis aad gacanta ku hayso?
Wallaahi Sacad, oo kiisaska aan anigu qabtay anigaan xataa tiradooda garanaynin, aad bay u tiro badan yihiin, kala joogsi ma laha. Ta kale waxaad moodaa inay maalinba maalinka ka dambeysa ay social mediahii dadka ka arkayaan oo ay soo badanayso. Kiisas badan baan ku guuleystay. Maxay ahayday, mar walba before and after baan Facebookayga soo dhigaa, qofku shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Sidoo kale waxaa jirta kiisas aana ku guuleysanin oo qaarkoodna waxba lagama qaban kara dhakhaatiirtu dhahaan, oo ama gaadhay xadkii wax lagaga qaban lahaa, oo qofkani muddo dheer uu maral ahaa oo uusa goob caafimaad tegin oo xanuunkii deedna jirkiisa la falgalay, kadib deedna dhakhaatiirta ay noo cadeeyaan inaan waxba laga qaban karin. Qaarkoodna anigoo wada Bay xaqa u yimaadaa oo ay geeriyoodaan. Waana kiisaska iigu xanuunta badan runtii, markii qof aada waday oo dhowr bilood la tacaalaysay ood maxay ahayde meel walba la martay, adigoo sakaraadkiisi dul taagan iyo haddana islamarkaa geeridiisi inaad dul istaagto, way aad bay iigu xanuun badan tahay.
Waa tahay. Markaa Simanay, waxyaalihii kugu cajiibsanaa muddada aad intaan ku dhex jirtay iyo sidoo kale waxyaalihii kugu adkaa eed aragto maxay ahaayeen? Maxaad se hiigsanaysaa mustaqbalka heerkan samafalka eed hadda bartanka uga jirto, ilaa halkee inaad ka gaadha ayaad rajeynaysaa?
Waxyaalihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah, waxaa jirtay gabadh yar oo 10 sannadood jirtay. 9 sano oo nolosheeda kamid a way xanuunsanaysay, xanuun xagga dhimirka ah. Silsilad bay ku xidhnayd, welibana meel baadiye oo cidla baan ugu tegay. Socdaal ee 85 kilomitir baan magaalada aan ka baxay markaa iyo iyada intaan u socday si aan xaaladeeda usoo gudbiyay ayaan u tegay. Gabadha yartaa silsilad bay ku xidhnayd iyadoo qaawan, xilli mahiigaan oo roob da-ayo oo silsilad ku xidhan baan u tegay. Runtii emotion baan noqday, aad baan u qaracmay gabadha yarayd. Sawiraan kasoo qaadnay, kadib Jigjigaan kusoo laabtay, nooli baan u diray, waa la keenay, halkanaan keenay. Haddana Addis Ababaan gabadha yareed usii gudbinay. Kadib markaan Addis Ababa usii gudbinay, waxaa layihi laba nooc oo dhimirka abahaya oo xanuunkeedu waa aad ba u tira badan yahay, waalida haysa, dawooyinkeedu wadanka lagama heli karo. Kadib Facebookan kaga codsaday dadka South Africa iyo Dubay baa ugu sakaysa meesha dawadeedii laga heli karo. Walaalo muxsiniin ah ayaa markiiba kasoo falceliyey oo yidhi ballan qaaday inay usoo dirayaan. Waxaa layidhi 3 bilood halkan ha joogto, kadib deedna dawada halkan ha lagu siiyo. Waalidkii dhalay baa yidhi ma joogayna, waa noqonaynaa. Ilmihii waa ilmo 10 jir ah, waa ilmo dhimirka ka xanuunsanaya, ma dhihi kara idaaya. Kadib aad baan u qaraacmay, waan ooyey, social mediahan soo dhigay calaacalkii. Bulshaweyntii deegaanka ka falcelisay oo reerkii annaga noo garqaaday. Xataa heer dadku wuxuu gaadhay falcelintooda la dhaha hay-adaha amniga ha loo sheego. Sidii baa reerkiina loo dhexdhexaadiyey. Heerkaa waxaa gaadhaya, Sacadow, waa qofkii waalidkii ilmaha dhalay. Anigii aan dhalin baa waxaan ku baryayaa oon leeyahay waxaa dooniba aniga i weydiiya, ilmaha yarka hudheelkiisa, dawadiisa, cuntadiisa anaa siinaya, halkaa aan ku hay. Waxyaalaha la yaab kaleheen, Sacadow, kala kulma samafalka waxaa kamid ah qof aad ku baryaysa inaad daweyso oon dawadan macnaba u sameyneynin. Nolosha somehow si unbay uga quuseen dadka. Qofku takale, Sacadow, markuu danyar noqdo aragtidiisi baa koobnaanaysa, hayntiisa markuu arko inuusan waxba awoodeynin, caafimaadkii caafimaad la-aantaba inuusan dan ka lahayn baad moodeysaa. Marka dadkaasoo kale si psychologicalan ula dhaqanaa inuu caafimaadayo, dawadiisa anaga dawadaada anagaa damaanad qaadanan. Marka sidaasaan kiisaskaasna ay caqabado badan aan iyagana aan kala kulanaa. Kadib kiiskii igu la yaabka badnaa kaabuu ahaa. Kadib gabadhii oo la soo celiyey baa markii aan reerkii heshiinay yaa dib haddana Addis Ababa loogu celiyey. Dawadii oo 6 bilood oo South Africa laga soo dirayna gabadhi sidii baa lagu siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadana videogaad ka arki doontaa. Maanta dharka iskama tuurayso, way degan tahay, way soo caafimaadaysaa. Dawadii 6da biloodna 3 bilood oo kamid ay qaadatay, saddexna way u dhiman yihiin. Hadda waa la soo celiyey, kadib markii ballanta la gaadha ayaan celin doonaa. Marka dadka laftirkooda la daweynayo yaa caqabado badan lagala kulmaa oo fahan ayna ka haysaninba. Ballantii dhakhtarkii oo yidhi joog bay odhanayaan, baadiyihii baan ku noqonaya.
Marka si guud tira cayiman oo ood dhihi karto maanta tiradaasaan ii fushay ama ii qabsantay ma jirto?
Runtii ma tiradooda ma garanayo, aada bayse u tira badan, ku dhawaad ilaa 60 kiis way dhan tahay kiisaska hadda aan qabtay. Maxay ahayde, badankooda guul ahaa, shan qofna way iga geeriyoodeen intaan hawsha ku jiray. Waxaa kaloo jirta kiisas wadanka dibadiisa mooye aan dalka waxba lagaga qaban karin, oo ah kuwa ugu caqabada badan, oo duruufo dhaqaale dee aniga awoodeydii mararka qaarkood ma gaari karta inaan dibadgeeyo. Hadda tusaale ahaan kiiskii koowaad een dibadgeeyo yaa ii suurtagalay 2 bilood hadda ka hor. Gabadh yar bay ahayd oon gobolka Jarar ka qaaday oo 4 jir ah, Hindiya ayay ii taalaa. Aniga iyo Ilaahay unbay halkaa u taalaa. Gabadhaa yarta ah macnaha blood controlka ayay kaga dhacday xanuun, way kusoo dhalatay. Waxay soo dhalatay iyadoo labada miskood ka jaban, xubinta taranku aan si fiican ugu samaysnayn, kaadida aan ceshan karin.
Kadib gabadhii yarid baraha bulshadan soo dhigay, dad qurba jooga ayaan la kaashaday, GoFundMe baa loo sameeyey. Hindiya ayaan baasaboorada iyadii hooyadeed usoo qaaday, Hindiya ayaan u diray. $10,000 baan u ururiyey oon Facebook uga ururiyey. Haddana waxaa la ii cadeeyey in $15,000 qaliinkeedu yahay, $5,000 baa ka dhiman. Meel aan uga keenana ma hayo. Halkaas ayayna taalla, aniga unbayna ii taalla iyo Ilaahay.
Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa barnaamij gaar aan ku wareysanay Siman Cilmi oo kamid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo bini-aadanimada. Siman, sida ay noo sheegtay haddaba aada maqliseen, kiisas badan ayay waqti xaadirkan gacanta ku haysaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo maaragtay ay hadda u baxayso inay soo caawiso. Dadkana daawanaya meel walba oad joogtaan, waxay naga codsan lahaa cid walba oo doonaysa inay Siman la soo xidhiidho inay lambarada hoos ku qoran ay kala soo xidhiidhi karaan. Siman Cilmi baa ku qoran. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan barteeda Facebook oo ay ku qoran tahay Siman Cilmi. Bal Siman, haddaan usoo noqono intaad hadda aad ku guda jirtay arrimaha samafalka, marka laga reebo dadka muxsiniinta ah ee dunida daaficeeda ku kala nool ee dar Ilaahay wax ula soo baxaya, miyay jiraan hay-ado ama xukuumad ama xisbiyo dad gaara oo kaa caawiya arrimahan samafalka, islamarkaasna kaalintooda kaala qeyb qaata, miyay jiraan?
Wallaahi Sacdow, marka aan qofka xanuunsanayo soo gudbinayo, Allah subxaana watacaala mooyaane qof kale oon ku xisaabtamayo oo iga koreeya oon isleeyahay qofkaas wax usoo dirayaa ma jirto. Ilaahay baan tawagalaa, qofka ayaan sawir kasoo qaadaa, social mediahan soo geliyaa. Kadib dadka Facebooka ka arkaya ee ka damqanaya ee soo caawiya mooyaane, cid gaaran anigu ka Siman ahaan ku tiirsanahay, hadday hay-ad tahay hadday xukuumad tahay, ma jirto. Kadib marka dadka qurba joogta ayaa inta u badan 80% soo caawiya dadka aan soo bandhigo. Dad kaloo deegaanka ku jiro iyaguna damqasho leh baa iyaguna maxay ahayday wax usoo dira oo taleefonka ugu soo dira. Kiisaska qaarkood markay xanuunkoodu bato ama qaliino lacag qaali ah la dhaho, yaa laga yaabaa inaan mas-uuliyiinta heer deegaan xafiisyada intaan ugu tago inaan sawirkii tusoo dhaho, "Wasiir, xaaladan baa jirta." Kadib deedna wasiirada qaarkood ay iga caawiyaan qofka xanuunsanayaan u bandhigay. Laakiin qof aan ku xisaabtamayo ama lacag loogu talagalo meel u taalaa ma jirto. Ilaahay unbaan isku xidhaa, Ilaahayna badankooda igu guuleeya. Kuwa Ilaahay igu guuleyn waayana qadarta Rabbi unbaan u daayaya inaan waxaan awoodin ay tahay.
Waa tahay Siman, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waqti yar oo kooban aan siino muuqaalada iyo maaragtay kiisaska kala duwan ay Siman waqti xaadirkan gacanta ku hayso iyo sidoo kale kuwa ay hadda ka hor kusoo guuleysatay, kahor intii ay daweyn ama ay bulshada usoo bandhigin qofkaasi siduu ahaa iyo kadib markii la daweeyey sida uu noqday, iyo sidoo kale kiisaska ay hadda gacanta ku hayso ama bukaanada iyo dadka dhibanayaasha ay hayso. Muuqaal yar oo kooban oo ka turjumaya arrimaha ay Siman qabatay iyo sidoo kale kuwa ay hadda gacanta ku hayso aan wada daawano. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan intaa kaga nimaadno muuqaalada ay maaragtay Siman ay bulshada kala duwan ee muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda kala jooga, iyadoo adeegsanaysa barteeda Facebook ay usoo bandhigaysay, islamarkaasna aad sida aad hadda sawiraanta aad ku arkayseen dad badan ay ku guuleysato oo wax laga qabto ay maanta caafimaad qabaan, sidoo kalena ay qaar kale ay ku guuldareysato oo ay u geeriyoodeenba xanuunada kala duwan. Hadda waxa ay gacanta ku haysaa Siman kiisas kala duwan oo hadda muuqaaladooda ku aad aragtan ay kamid yihiin. Cid walba oo kasoo qayb qaadanaysa ama dar Ilaahay uga soo qayb qaadanaysa, waxaan ka codsanaa Inay Siman kala soo xidhiiri karaan telefoonada shaashada ku qoran si ay usoo gaadhsiiyaan tabarucaadka ama si ay u caawiyaan walaalaha dhiban ay gacanta ku hayso. Ma jiraan caqabado aad kala kulanto intaad hawshan ku jirto oo maaragtay ku niyad jabiyo mararka qaar?
Caqabado badan buu leeyahay. Wax kasta oo sacdow la qabto nolosha aan caqabad lahayn ma jirto. Samafalka waxaad moodaa inay caqabado badan aada u tiro badan ay leeyihiin. Waxaa kamid ah, marka ugu horeysaba, dee qof xanuunsanayo gurigiisa ku jira inaad soo hesho baaba dee u baahan inaad waqti iyo time gelisid. Qofku waxaaba laga yaabaa sawirkan xataa inuusan qaarkood ayna raali ka ahayn, ood ka dhaadhicisid ood u sheegtid, "Hooyo, dhakhtar baan ku geyn, intaasoo sanaad maral ahayd." Kadib sidii laga yaabo inuu kugu yeelo. Caqabada labaad waxay tahay qofkii dhaqaalo aad ku daweysid ma haysid. Inay dadku kasoo damqadaan oo sawirkiisi dadka dee ay damqasho u muujiyaan mooyaane, macnaha dhaqaale meel usii yaalood qofkan ku xisaabtamaysa markaad usoo ballanqaadisa dhakhtar geynta ma jirto. Caqabada kale saddexaad waxay tahay qofkii markaad soo qaadid eed magaaladii keentid, eed intaad gobollo fogfog iyo qabaleeyo iyo degmooyinka keentid meel usii diyaarsanayd, ruuxii waa ruux buka, wuxuu u baahan yahay hoy la seexiyo iyo dhaqaale iyo daryeel buu u baahan yahay. Intii midna markaada u haynin, iyaduna waa caqabad kaloo aada u badan oo welibana caqabadaha kuwa u badan kamid ah. Caqabada kale waxaa kamid ah qofkii waxaaba laga yaabaa deegaanka in waxba lagaga qaban waayo oo dalka dibadiisa u baahdo. Waxaa kaloo kamid a inay qalitaano waaweyn oo xeerka xisaabtankeed adigu ku xisaabtamaysay ama markaad sawirkiisa soo bandhigtay bulshadu ka falcelintay kusoo samaysay iyo baahidiisa inay aada u kala badato. Waxaad arkaysaa oo kale mararka qaarkood bulshadu inay ku niyad jabiyaan oy sadaqada sawirka maxaa loo soo bandhigaya ay ku dhahaan, oy dadku ay ku niyad jabiyaan. Inkastoonan anigu aanan dee macnaha aanan sii eegin qofka sida ay odhanayo oo aan ii muuqanayo hadaf ah qofkan inaan maxay ahayd caafimaadkiisa wax ka bedeli karo. Caqabadaha waxaa kamid ah isla dadka lasoo qaadaya laftirkooda ayaa caqabad kuwo badan aan kala kulanaa. Qaar baa inaad maxay ahayd inaad dhakhtar geysaba laga yaabo inayna ku ogolayn. Qaar baa iyagoo baadhitaanadii u socdo bayaan samir aan ka weynaa oy ka kala tagaan, oon in badan caqabado kala kulanay. Dawadii oon u dhammaanin ama dhakhtarkii oon fasixin ayay qaarkood caqabad aad kala kulmaysaa, ay odhanayaan waan noqonaya ayagii oon caafimaadin. Waxaa kaloo caqabadaha kamida ayaga laftirkoodii markaad dirteed ama aad sababo u dirto, kharashaadkii waxay moodayaan inay qof hay'ad soo qaaday. Uma aaminayaan inaad qof shaqsi ah oo sawirkoodii wixii yaraa loogu soo daray macnaha u farsamaynaya inaad tahay. Kharashaadkiibay sidii loogu talagalay si ka badan u isticmaalayaan, ama waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wixii loo baahnaa wax ka badan oo kale qiimihii inay kuu sheegaan. Caqabado badan baan kala kulanaa, laakiin dulqaad un baan isku dhaafinaa.
Marka laga soo tago caqaladahaas iyo maaragtay dhanka bulshada kaaga imaanaya, ma jiraan caqalado kale ama dhibaatooyin kale oo marka aad safarada gelaysid ama dhakhtarada aad tegaysid Addis Ababa iyo deegaanka isbitaalada, ma jiraan challenge ama caqalado dhibaatooyin ka hor yimaada mararka qaar?
Haa, way jiraan. Waxaa kaaga hor imaanaya qofkii waxaad kasoo qaaday sacadoo baadiye, weligii iyo alihiiba magaalo muuna imaanin, waana qof xanuunsanaya. Asaga iyo kan wada isma dhaamaan xagga garashada magaalada. Waxay noqonaysaa bilow ilaa qabalahaad kasoo qaaday ilaa caasimadii deegaanka Addis Ababa inaad adigu hogaamiso ood wado ood magaalada Jigjiga keento. Kadib qaarkood sharci ma laha, mustabqiya haddana inaad u raadisay noqonaysaa. Kadib markaad sharciga u samaysay, eed nooliga usoo dirtay, eed halkan keento, haddana inaad gurigaaga ku haysid, haddana aad Addis Ababa usii ambabixisid. Mararka qaarkood kharashka bulshada usoo dirta iyo ka ku bixi doona iyo aada iyo aad iyaguna caqabado ahoo kala fog oo dee distance udhaxaysa. Addis Ababa markaad geysid waa qof aan luuqadii garanaynin, waa qof aan weligii imaanin. Waxay noqonaysaa inaad u daydaydo turjubaan, hoteelka ay seexan lahaayeen, qof adiga dhankaaga ka socda oo kolba wixii ay u baahnaayeen iyo dhakhtaradii iyo ayagii kombyuutarka loo diray laleeyahay CT scan ama MRI soo saar ama X-ray, ma garanayo wixii loo diray qofkii. Marka qof aad inaad ku lamaanaato ood wado ood hagto oo kharash iyo aqoon iyo ilbaxnimoba kaaga baahan weeyaan.
Markaa seed ku maareysaa arrimaha noocaas oo kale markay kula soo darsaan?
Waxaan ku maaraynaa tan kale hoy la-aanta oo kale, anigaa gurigayga keena, Aniga ay ila nool yihiin inta aan ama sii gudbinayn Addis Ababa u gudbinayo ama dhakhtarka laga dhigayo amaba inta dawada dhakhaatiirta usoo qoraan laleeyahay hala siiyo, gurigayga ayaan geeya. Waqti xaadirkan aniga waxaa gurigayga ku sugan ilmo yar oo wadada ka qaaday oo inta misigta gaadhi ka jiiray, misigta ka jabay oo dhakhtarka referralka la geeyey. Kadib aan lugtii waa dhakhtarka referralka lagu kabay. Kabacdi waalidkii sida ugu maqaalaa magaalada Jigjigay joogaan, mayna u imaanin. Dhakhaatiirta ila soo hadasho, igu tiri, "Siman, wiilkii yaraa waqtiga uu dhammaaday, kaalay qaad." Waan soo qaaday, gurigaygu yaala hadda muddo bil iyo badha bowdadu ka jabanya, biraa ku jira. Inta uu ka kacayo aniga unbuu ila mid yahay, sida awlaadayda oo kale ayuu gurigayga ku sugan yahay.
Marka maxay tahay mar haddii waalidiintiisa ay Jigjiga joogaan, ay cunugooda sababtay ugu iman waayeen maxay tahay? Mise way iyaga laftooda?
Caruurahan suuqa jooga ee maxay ahayd goronaaga suuqa magaalada Jigjiga jooga ayuu darbi jiifka ah ayuu ahaa. Marka sida la ii sheegay, hooyadii intuu hosbitaalka yaalay marbay u timid, dib mayna ugu soo laabanin. Marka anigu maadaama qofkii daryeelaya ku noqnoqonaya intuu dhakhtarka yaalay ee kharashaadka iyo wuxuu u baahan yahay dawooyinka iyo siinayay, markii dambe maadaama ay dhakhaatiirta ila soo xiriireen ay dhaheen, "Kaale Siman, qaad," kadib dee wax kaloon ku hadla ma jirin. Waxa keliya u shaqaynaya baaba ah humanitarian, inaan qofka aanaan u eegin dhalashadiisa ciduu yahay. Xataa marar wiilkan aan kuu sheegay hadda Soomaali maaha, waa qoomiyad kale. Uma kala eegno qofkuma deegaanku u dhashay mise umuuna dhalanin. Humanitarian ahaan baan ku daweeya anigu dadka.
Marka dadka ugu badan ee tabarucaadka u sameyso dad noocee weeye xanuunadooda iyo maaragtay kiisaska aad kusoo guda jirtay? Kiisas badan baad dabcan sida aad ii sheegtay. Marka kiisaska kugu xanuunka badan ama maaragtay kuwii kugu dhib badnaa ee muddo la tacaalisay oo kale iyo nooca ay ahaayeen, bal haddaad.
Kiisaska igu xanuunta badan ee igu dhibka badan waxaa kamid ah kiisaska kansarka oo kale. Way ka dhibaato badan yihiin, way ka dawa adag yihiin. Qaarkoodna qofkii ood wadaa laga yaaba geerida inuu la kulmo. Hadda tusaale ahaan gabadh baan muddo 5 bilooda waday. Waxaan ka qaaday Daakhato, gobolka Faafan, Jigjigaan keenay, Herar baan geeyey, Addis Ababaan anigu u kaxeeyey oon geeyey, Duqur Hambasaa baan dhigay. Dhakhtarka kale maxay ahayd, dhakhtar kale oo isla Addis Ababa isagana ku yaala Koryaan geeyey. Markaan muddo waday ee kharash badan ina igaga baxay, isku dayay 100% bal inaan gabadha kiiskeeda ku guuleysto, yay dhaheen waa last stage cancer, waxba lagama qaban karo, ku celiya meeshii aad keenteen ka keenteen. Kadib Daakhataan kusoo celiyey qoyskoodii oo halkaa deganaa. Markaan dhowr beri joogaba waan booqan jiray. Sidii bay ku geeriyootoon, geerideediina kaga qayb galay aaskeedii. Waana kiisaska iigu xanuunka badan. Hadda waxaan gacanta ku hayaa gabadh yar oo laga keenay gobolka Erar, iyaduna sidaasoo kale kansar baa isha kaga dhacay. Social mediaha Facebookan soo dhigay maalin dhaweyto. Hadda Duqur Hambasaabay ii taala oon geeyey. Waa kiisaska xanuunka badan ee kharashka badanna u baahan, aada moodana dhakhaatiirtu inay rajadoodu yar tahay ay muujiyaan.
Marka maxay tahay marka hadda rajadaadu iyo halka aad rabto inaad ka gaadho arrimaha samafalka?
Wallaahi Sacadow, maalinba maalinka ka dambeysa waxaad moodaa inaan badweyn sii gelayo oo arrimaha samafalka igu ballaaranayo. Markaad aragto caqabadahana, dee bini aadan baa tahay oo damqasho badan. Mararka qaarkood sidaan u ooyayaba xiribahaas ay daataan. Kiisaska qaarkood emotion baan ku noqdaa, qofkii oo danyara oo laga yaabo. Waxaan la kulmay hadda qiso aan u bixiyey 12 12, waa wiil 12 jir ah, isaga oo sanad ah baan u malaynayaa inuu dab ku dhacay, labada cagoodba iyo dabka kaga dhacay. 12 sannadood buu wiilkaasi boog ahaa. Gobolka Shabeelle socdaalkii ugu dambeeyay baahanaha buka ayaan kula soo kulmay. Kadib wiilka waan soo qaaday, halkan aan keenay, 12 beri buu ku bogsooday. Marka sidoo kale waxaa jirta ilmo yaroo 6 jir ah oo maxay ahayd 60 sanaba maskaxda ay boog ahayd oon soo qaaday oo 2-3 wiig ku bogsooday isaguna. Markaad aragto qofkii oo wuxuu 10 sano maral u ahaa ee 2 wiig ama 3 wiig oo hosbitaal geysay ku caafimaaday, rajo ah waxaa ku gelaysa weligaa iyo Allaha, maxay ahayd, shaqadan ha ka dhex bixin. Sacdo, shaqadan anigu Ilaahay dartii baan u hayaa, dhaqaale igama soo galo, dowlad iyo hay-ad toona iguma caawiyaan. Mararka qaarkood xataa kiisaska aan hayo baan u waayaa kharash aan ku daweeyo, oo laga yaabo dadka asxaabta Ama dad aad isgaranaysaan intaad luuqa ugu dirto inaad tiraahdo kiiskaasaa ii yaala, kharashka intaasaa iga dhiman, ma iga caawin karta ama fund ma iisa GoFund ma ii samayn kartaa? Waxaa kale oo kiisaska iigu daran, Sacdo, oo igu xanuunka badan ah, xubnaha taranka xanuunada ku dhaca social mediaha lama wadaagi karo dadka. Anigu sawir baan ku shaqeeya. Dadka aan soo bandhigayo iyo kiisaska saa u tira badan ee ku guuleystay iyo kuwaana ku guuleysanba, dhaqaalaha keliya ee dadka lagu fangaraynayo waa sawirada aan dadka la wadaagayo. Waxaa ku soo maray oon hadda aan ku hayaa laba kiisoo kamida xubno aadan dadka usoo bandhigi karin oo ama ado aad ka xishoonayso ama bulshadii qaab kale ay uga falcelinayaan, oo macnaha aad ka yaxyaxaysa inaad dadkii hordhigtid, qofkiina xanuun badan uu ka dareemaya, intaasoo sanana uu maral u ahaa, uuna u baahan yahay in laga caawiyo. Kiiskaasoo kale waa kiiska iigu daran xalkiisa waayo. Mararka qaarkood marka dad aan ku kalsoonahay baan u diraa oon dhahaa sawirkaas iyuna ku dhaafin qofkaas, waa sida Ilaahay dartii kusoo caawi ama waalidka wax ula niyo. Qaababkaasaan kiiskaasna ku xaliyaa.
Marka hadda kiisaska aad waqti xaadirkan aad gacanta ku hayso intay dhan yihiin, xanuunadoosu maxay kala yihiin dadkaas?
Gabadha aan kuu sheegayan kuleeyahay lacagtiibaa ka dhiman Hindiya taala, kiisaska processka ku jira ee kharash ahaan u taagan, qalitaan baa la gelin lahaa. Kiis kale oo iyadana waxaa jirta Addis Ababa gabadh yaroon email kasoo qaaday oo iyaduna sida aan kiisaskan hadda kuu sheegayan kulahaa ma soo bandhigi karo ayay kamid tahay. Qoraal ahaan baan mararka qaarkood kusoo gudbiyaa oo dadka aan dhahaa sawirka idinama wadaagi karna, Ilaahay dartii kusoo caawiya. Kiiskaasoo kalena Addis Ababa hadda ii yaala, saddex kiis Jigjigay ii yaalaan. Mar walba waxaa isweyse soo gaaraan ilaa shan lix kiis oo dhakhtarada uun halkan iyo gobolada qaarkood xataa qaar dawadii u socoto oo intii ballan la siiya layidhi soo celiya ayaa jirta. Marka qaar way bogsadeen, qaar way geeriyoodeen, qaar waxba waa laga qaban waayey, qaarna dhakhtaraday ku jiraan.
Marka dhaqaale intee leeg baad dadkaas aada u ururisay ama aad hadda rabtaa inaad ku daweyso?
Sanadkii dhaweyto 2 milyan way gaaraysa lacagtii aan maalinkii markii shahaadada la siinayey dadkii aan lacagahan ku daweeyey. Lacagtu aad bay dadku usoo diraan. Waxaa kala badan lacagaha lasoo diray iyo dadka baahidoodii, kharashaad badan. Ruuxii baad meel fog kasoo qaadaysaa, waxaa laga yaabaa qofka keliya lacag intee in lagu qalo. Ruux aad soo qaaday oon dad ehelkiisa ood kula calacalaysa jirin oo un adiga un wax kaa doonaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda xataa oo iyaguna caqabadaha, Sacadoo, kamida in labada ruuxii soo gudbiso ka xanuunka liito uu ka lacag yaryahay ka kale ka sahlan. Dadkuna markay lacagta soo dirayaan qof bay soo mention garaynayaan, ruuxii noocaaseed soo dhigtay lacagtaasaan usoo diray. Kan kale ee lacagta yar helay baana ka kiis culus uga baahi badan. Kiisaskaas kale waxaan ku xaliyaa dadkaan la hadlaa, waxaan ku dhahaa ma ii madax banayn kartaan si anigaa kiisaskii gacanta ku haysay dadka u kala liitaan ama ugu kala baahi badan yihiin aan ugu kala daweeyo. Kadib deedna dadka qaarkoodna waxay dhahaan anigu hebel baan usoo diray. Marka lacagtaas dee aakhir ahaan waxay ku qurux badan tahay inaad qofkii loo soo diray aada siisid. Dadka qaarkoodna waxay odhanayaan Siman, dadkii bukaanka adaa gacanta ku haya, sidaad u kala daran yihiin u kala sii ama adigu adaa ogo dadka kiisaskooda gacanta ku haya. Saasaan ku kala xaliyaa. Kadib markay dadka caafimaadaan waxaan ku celiyaa guryahoodii, waa nooliyaa. Kadib taleefanadan kala xiriiraa dawadii inuu qaadanayo, ballanti dhakhtarka markii la gaaro waxaan dhahaa soo noqda. Maxay qaarkood way ku caafimaadaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka bulshada dhexdeeda iyo dadka bukaanka ee daweysay iyo mujtamaca, maxaa falcelin ood kala kulantaa markaad howlahan aad ku jirto?
Wallaahi ixtiraam badan baan kala kulmay bulshada dhexdeeda intaan howlaha samafalka galay. Dadku waxay arkayaan adigoo dad masaakiina caawinaya oo u gargaaraya Ilaahay dartii, adigoon garanaynin ama aada hayb aydan wadaagin. Bulshada markaad dhex maraysid ama markaad meelaha qaarkood aad wax uga baahatid, way ku respect garaynayaan, waa gabadhii samafalka ahayd, waa Siman. Ixtiraam badan iyo soo dhaweyn baan dadka bulshada kala kulmaa.
Marka hadda bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda kaa daawanaysa, maxaad leedahay oo kiisas oo culus oo ku yaalo ood hadda kasoo qayb qaata aad ugu baaqaysaa, maadaama aad fursad u haysato maanta inaad halkan ooga baaqdo?
Waad mahadsantahay, Sacadow. Anigoo fursadan maanta uga faa'iideysanaya, waxaa jira arin aan jeclahay mar walba inaan barnaamijyo ka qabano oo ah.
Bulshada inaan wacyigelino marka koowaad, oo ah aada moodidba inay dadka la daweeyo inay uga baahi badan yihiin inay, maxay ahayday, la wacyigeliyo oo loo sheego dadka degmooyinkii qabaleeyada jooga in ay jiraan xarumo caafimaad oo kharash badan uusan kaga baxaynin. Waana kiis aada u baahan inaan dadkeena aan in badan uga faa'iideyno, aynu intaan gobolada iyo degmooyinka tagna aynu u sheegno dadkeeni xanuunkan macnaha noloshooda lifetimekooda la qaatay inay ka dawoobi karaan. Dadka danyarta ah, Sacdow, waxyaalahan ku arkay layaabka waxaa kamid ah markuu wax yar xanuunsanaado wuxuu aaminayaa inuusan caafimaadeynin, kabacdii maalinba maalinka ka dambeysa xanuunkuu kusii badanaya. Hadda beri dhaweyto waxaad i xasuusisay, waxaan arkay wiil yar oo geed kasoo dhacay, gacantu laba meelood ka jabay. Nin geeljira ah oo meesha uu joogay kula sugnaa yaa yiri, "Beri sidii la ii kabay baan kuu kabayaa." Kadib caagadan biyaha lagu dhaansaday intuu kala gooyey buu gacanta labadeeda dhinac kaga qabtay, xadhig dowlisu ku xidhay. 6 habeen wiilka markay ku xidhnayd gacantii way dilaacday. Muuqaaladan ku tusi doonaa. Intay barartaybaa dhammaan hilibkiibaa gacantii ka daatay. Lama kabi karo oo jidhkiibaa daatay. Maxay ahayd oo laba meeloodna uu ka jaban yahay. Ma jidhkaa la bogsiin mise laftaa la kabi? Kiisaska aan anigu isoo maray si aan dhahay aan garan waayey ee noqotay uun ha iska jabnaade in jidhkii sare la bogsiiyo, la dhayo, oon maxay ahayd dawadiisi iyo bixiyo dhayitaankiisan magaalada Jigjiga ku haya yaa kamid ah. Marka qofkaasoo kale markuu jabo, dee dhakhtaradii gobolada ku yaalay ama kuwii heer deegaan ku yaalay referralka ahaa waxay ka helayaan adeeg free ah. Marka bulshada deegaanka Soomaalida waxaan kula talinayaa markii aad xanuun dareentaan inaad timaadaan goobaha caafimaadka. Kadib haddii goobta aad ku sugan tihiin waxba laydinkaga qaban waayo, in la idinsoo refer gareeyo Jigjiga, deedna wax laydinkaga qabto. Fursadda aad isiisay aan rabo inaan kaga faa'iideysto waxaa weeyaan, waxaa jira kiisas aan bulshada usoo bandhigi karo iyo kuwo aanaan usoo bandhigi karin. Anigoo fursadan ka faa'iideysanaya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafe, golaha wasiirada, ganacsatada iyo qurbo joogtaba inay naga soo caawiyaan dadkan xanuunsanaya ee aan mararka qaarkood ay nagu adkaato inaan dhakhtarada kharashaadkooda bixino, maadaama aan u hayno miisaaniyad aan dadka ku daweyno. Qaarkood dhakhtara dibadda u baahan yihiin, qaarkood qaliino wadanka gudihiisa oo kharashkooda nagu adkaata marar badan ayaan, maxay ahayd, aan gacanta ku hayaa. Inay naga soo caawiyaan baan aada iyo aada uga codsanayaa. Qurba joogta aada iyo aad baan ugu mahad celinaya anoo fursadan ka faa'iideysanaya, waana udub dhexaadka ama tiirka keli ah ee barnaamijkayga ku socda dadka qurba joogta ah. Marka codsigayga ku aadan in lasoo caawiyo waa intaa.
Aad baad mahadsantahay. Maxay tahay markaa fariinta aada u dirayso dadka kala duwan ee iyo gobolada iyo degmooyinka iyo shacabka guud ee deegaanka Soomaalida? Maxaadse ugu baaqaysaa?
Waxaan farayaa fariin ah dadka dhalinyarta ah. Horta dad badan oo halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhalinyarta tabaruca ka shaqeysa deegaankeena. Waxaa aada iyo aada u buuxdhaafiyey oo jooga oo ka shaqeeya dad samafalayaal ah oo gobolada iyo degmooyinka ku kala sugan, waqtiyada ramadaanadana afursiin sameeya, xilliga ciidana ciidsiin sameeya, dadka xanuunsanayana soo bandhiga oo dadka social mediaha lasoo wadaaga, dhakhtarana dee saas lagu caawiyo. Dhalinyarta deegaanka ayaan raba inaan halkan fariin u faro. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa aan caawino dadkeena danyarta ah ee guryaha ku sugan ee aan macnaha baahidooda aan dadku arki karin, inaynu caawino. Shaqsiga asiga oon, maxay ahayde, xukuumadda ka mid ahayn ama aan magacawnayn ayuu dadkiisa caawin karaa oo dadkaaga garab istaag u muujin kartaa. Qofkana lama cuslaynin, inta aad awoodo unbaad u qaban kartaa. Marka adoo shaqsi ah, maadaama dadkaaga caawin karto, waxaan dhalinyarta dhihi lahaa ha la caawiyo kuwa mudan in la caawiyo. Xukuumadda deegaanka ka arrimisana waxaan ka codsanayaa in ay caawiyaan dadka danyarta ah oo indho gaara lagu eego, xarumo dhimirka lagu daryeelo in loo sameeyo. Hadda ka horna waan ka codsaday. Mararka qaarkood markaad ka keento goboladii dadkii dhimirka, waxay noqonaysaa inaad xarun dhimira oo lacag bishii ah aada ku xarayso. Qofkiina awalba dee qof danyaro 10 sano silsilad ku xidhan buu ahaa. Marka in xarumo dadka dhimirka wax ka qabo lagu daryeelo ayaan sidoo kale ka codsan lahaa.
Siman, Ma kuu qorshaysan tahay mustaqbalka in maadaama aad hadda sida aad ii sheegtay dad badan aad gacanta ku hayso, dad badanna aad maad aragtay adigoo hoygaaga adeegsanaya, kuu qorshaysan tahay marka mustaqbalka inaad ballaadhiso hawshan ood goobo lagu daryeelo dadka bukaanka iyo waxaas aad samayso?
Sacado, waad mahadsan tahay. Way ii qorshaysan tahay. Hadda process baa maxay ahayd aan ku jiray. Waxaan sameynay certificate baan usoo saarnay si aan local NGO uga dhigno, hay-ad ka sharciyeysan deegaanka, kadibna aan federaalka aan kasoo sharciyeyno. Certificateka hadda waan soo qaadanay, alxamdulilah. Taana waxaa igu kalifay de inaan macnaha maadaama oo baahidii maalinba maalinka ka dambeysa ay soo badanayso, bal inaan ballaadhino si dadkan bal hadhowta loogu helo wax dawooyinkooda lagu caawiyo amaba xarumo ii gaarahoon dadkan hadhowta lagu daryeelo si aan ugu sameyno darteed baan yaan hadda usoo sharciyeeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan intaan maanta qabano in ka badan inaan mustaqbalka dadka u qabano, haddaan Ilaahay isku xidhno. Dadaalka aan wadnana maanta inaan dadkayga usii labanlaabo oon garab istaaga aan maanta u muujiyey ayna noqonin mid caqabadaha iga hor imaanaya ay kuwa ay xanibaan, aan horay uga socdo. Qorshaha ii yaala ayaa ah inaanan macnaha wixii caqabada iga hor timaada dadka xanuunsanaya ee danyarta, masaakiinta, walaalada ii baahan inaana u joojinin, insha Allah, ilaa inta aan ka guuleysanay dadka.
Intaas waxaan kusoo afmeerinaa, daawadayaal, barnaamij gaara oon ku wareysanayna Siman Cilmi oo kamid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, sidoo kalena sida aad arkayseen ka shaqeysa inta badan arrimaha samafalka iyo caawinta dadka dhibanaha ah. Siman Cilmi waxaad kala soo xidhiiri kartaan lambarka shaashada idinka muuqda si aad u caawisaan dadka dhiban ee waqti xaadirkan gacanta ku hayso. Siman, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu dhiirigelinaa barnaamijkan waan kula wadinaa intii karaankanaga. Barnaamijka koobna ayaan intaas ku soo afmeerinaa, daawadayaal. Aniga iyo bahda RTN ee deegaanka Soomaalida oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu.